Duuliye sare Axmed Maxamed Xasan oo loo yaqaano Axmed Dheere waxa uu ku biiray ciidamadii cirka ee Soomaaliya sanadkii 1973-kii, sida uu u sheegay idaacadda VOA. Waa duuliyihii go'aansaday inuusan bambooyinkii diyaaraddu xambaarsanayd aanu ku garaacin magaalada Hargeysa, taa beddelkeedna uu fariisiiyo diyaaradda dalka Jabuuti. Arrintan ayaa dhacday xilligii uu socday dagaalkii xukuumaddii militariga ee Maxamed Siyaad Barre iyo ururka SNM. Duulihii Axmed Dheere oo hadda jooga magaalada Hargeysa ayaa u warramay Khadar Maxamed Cakulle, isagoo ugu horreyn ka jawaabaya sababta diyaaraddiisa looga baahday in ay Hargeysa duqayso.
Waxa weeye, aniga waxaa naga soo diray missionka wuxuu ahaa in Hargeysa aan duqayno, laakiin shaqo uma iman. Waxa weeye, diyaarado badan halka waa yiileen, laakiin waxaa loo baahday diyaarado bambooyin qaadi kara. Marka aniga iyo duuliyo kale ayaa laba diyaaradood nala soo dhiibay oo bambooyin ka qaada. Sidaas ayaan Hargeysa ku nimi. Aniga waxaan joogay saldhigga Baledogle oo ka shaqaynayo, halkaa aan ka ahaa instructor. Marka halkaa ayaa nalooga yeeray. Anigoo halkaa joogana waa la socda dagaalka iyo halka wax ka socda dhan waan ogaa, diyaaradaha kacaya waxa dhan raadiya waa iskugu keena xiraa. Marka aragti unbaa in, laakiin waa la socda marka siday wax u socdaan.
Markaad soo kacdeen operationka, markaad Hargeysa timaadaan, Hargeysa kacdaan baa la rabaa mise xaggaa markaad ka soo kacdeenna toos howlgalka u gashaan?
Waa naloo sheegay missionka, xaggaana loogu sheegay, laakiin tafaasiishiisa markaa halkan nimid waaye. Waa soo kacnay, inaan naloo baahan yahay oo bambooyin loo baahan yahay magaalada in lagu garaaco waan ogeyn. Maxaa yeele diyaarado badan halka yiilay oo qaadanayay sawaariikh iyo madaafiic. Halkaan nimi, waxaan soo kacnay adigu Julaay 10-keedii ama 11-keedii ay aheeday 88-kii. Waxaan shidaal ka qaadanay Gaalkacyo. Waxaan halka waxaan nimiday galabtii casirkii. Marka maalintii dambe bambooyinka diyaar ma ahayn, laakiin waxaa galabnimadii subaxdii hore waxaan galnay sahan oo magaalada dusha nagala tusiyey. Waxaa magaalada waxaa nala tusiyey meelihii loo baahnaa in la garaaco, iyo markii ugu dambaysay oo nala yidhi wixiiba ka ah toga, wixiiba dhankaa ka ah waxa weye waa target. Wax alla waxaad aragtaan oo dhaqaaqaya maaragtay waa idiin bannaan tahay. Marka sidaas uu ahaa.
Goormaa kacaysaan? Habeennimo, subaxnimo?
Maalintii dambe ayaa bambooyinka la diyaariyey. Maalintii hore waxaa lagu kacay, waxaan kacnay galabtii annagoon wada bambooyin, laakiin madaafiic wadana. Galabtaas markii aan kacna dabadeed anigu waa soo noqday. Waxaan sheegtay cillad markaa hore u jirtay oo cillad iska sahlan ahayd, laakiin ku xiran madaafiicda la isticmaalayo. Madaafiicda waxay ku dhacdaa hawada, hawaday ku hawo pressure, air pressure ay ku dhacdaa. Lugahana waxaa lagu furaa air pressure oo marka cadaadis hawada ah. Marka maadaama oo cilladaas ay jirtay, waa soo degay, waa soo noqday galabtii. Waxaan uu soo noqday waxaa galab waxaan u bixin, waaba iska bixi lahaa, diyaar ahaa inaan baxo, laakiin waxaan ku talagalay inaan galab bixin maadaama aan safar aanan ku talagelin oo cidna aanay iga horreeyay, taas subax inaan baxo ah waxuu ahaa hadafkayga. Sidaasaan kusoo noqday galabta. Laakiin duulimaadka ugu horreeya hadduu subaxdaa lahaa, subaxdaaba horan u socon.
Amarkii labaad.
Subaxdii dambe babooyinkan waa la diyaariyey, waana lagu xiray aroortii 10-kii oo waxla. Markaasna waan kacnay. Aniguna markaa waxaan qaatay course oo Jabuuti, halkaasna mataqaanaa sidaas ku baxay khadka Jabuuti aan qaatay waa kaa.
Waxaa kugu kalifay inaad go'aankaa adigu shaksiyan qaadato?
Go'aanka inaan qaato marka hore horta go'aan xaqiiqda marka si wanaagsan maskaxda markay caafimaad qabto go'aan si sahla loo qaadan karo waaye, sababtoo ah waxaadan ikhtiyaar wada in dad layso oo dalkaaga ah. Waxaad aragtaa maaragta amarka la siinayo inuusan ahayn mid waafaqsan, maxaan yidhaahdaa, constitutionka iyo wixii maaragta hadafka loo sameeyey ciidamada, inaysan ahayn mission ciidan oo markaas ciidan wadani ah missionkiisa inaanay ahayn. Intaasoo dhammaan ogaa. Marka waxaa weeye khiyaarka keliya oo aan lahaa waxay eeday inaanan fulin. Marka sida keliya aanan ku fuli karinna waxay eeday ugu optionyaal aan isdhinac dhigay oo marka aan isbarbar dhigay, haa, dhowr option Oo arrinta aanu ku fulin hal tallaabo. Marka waxaa kamid ah inaan jiro sheegto, waan ka fikiray, oo xanuun aan sheegto. Waxaan ka fikiray inaan, maxaan idhahdaa, isha xataa diyaaradda inaan anoo meelahan maraya inaan ka boodo oonan waddan kaleba aadin. Waxaasoo dhan markaan isla dhacday, waxaan gartay inay optionka ugu wanaagsan inuu yahay midkaa bixitaanka, oo xataa taa waxaan u doortan waxay ahayd in masaakarka meesha ka socda ama gumaadka meesha ka socda adduunyada inay ogaadaan lafteeda inay qayb ka tahay oo loo baahan yahay in mataqana arrintaas lafteeda inay soo baxdo. Marka taa lafteeda saas ayaan optionkan u doortay laftiisa.
Markaad eegto habeenka aad joogteen Hargeysa iyo gelinka aad joogteen, sidee ugu ahaa jawiga?
Magaalada waxa weeye duqeynta waa socotay habeenkii iyo maalintii, madaafiica socday aan istaagin, madaafiic noocyo badan leh oo dhawaaqooda markaa aniga dhawaaqooda maqlay, laakiin meesha laga ridayo ma joogin. Habeenii maalin waa socdeen madaafiicdu. Diyaaradaha maalintii oo dhan waa socdeen ayagana, oo maxaan yidhaahdaa, matalan ba annaga magaalada naloo diray, marka waxaa lagu talagalay in markaan kacnaba laba bambo aan tuurno, qofkiiba afar bambo inaan tuurno. Waxay nagu qaadanaysay hadday ugu badato 15 daqiiqo inaan ku dhammaystirno, lagu xiro 15 daqiiqo kalena laba bambo kale lagu xiro. Marka nusu saaciiba laba hawlgalaa la samay karay. Marka maalintii marka intay noqonayso, marka anigu markii ugu horeysanba ka tegay, laakiin sarkaalkii kale intuu fuliyo waa ma garan karo, laakiin waxaan ku qiyaasaya inay aad u tiro badan tahay.
Dowlad adag baad dalka gacanta ku haysay, military bay ahayd, adiguna amar ciidan baad qabtay. Siduuse uga badeeday haddii matalan lasoo dhiibo oo kale inay naftiisa halis gasho?
Haddii laysoo celin lahaa, kulleyba nidaam dictator ah isagu waa ku weynayaa, sabab uu kugu dilo ma weynayo. Marka haddii laysoo celin lahaa, kulleyba isagu markaas sabab uu ugu dilo marka waa heli karayo maaragtay. Haddii uu dil yimaado marka diyaaran ahaa oo noole maaragtay, kulleyba maaragtay choice ama khiyaar kale ma lihid aan qaato go'aankan. Waxa weeye tan ina lay dilaa iga faa'iido badneed. Marka maxaa yeele saas xaq ahayd, xaqana in lagu dhinto waa, maxaa yidhahdaa, waa tan Ilaahay mataqaan raalli ka yahay.
Jabuuti markaas xiriir communication baad samaysay, halkeed ku degtay?
Jabuuti xiriir ma lahayn marka horeba. Waxa weeye diyaaradahan awoodnay xiriir dibadda ah waa laga jaray markii nidaamki jiray, markuu yani waswaas badan ka qabay ciidamada inaan dibadda la xiriirno, kanaalka channelkaas waa la istaajiyey. Diyaaradaha waxay isbaadi kareen gudahooda keliya. Marka ma haysan wax communicationa. Waxaan ku socday si maaragtay aan communication iyo waxba naga dhexayn. Waxaa jira marka la tago garoon, marka la dul tago, signal la bixiyo oo in baalasha sidaa loo lulo oo la tusiyo in raadiga kaa go-an yahay oo raadiga aadan haysan, in towerka hortiisa la maro oo markaa wuu garana ninka meesha jooga. Dabadeedna markaa wuu kugu banaynaya, diyaaradii kale istaajinayaa, markaa waa soo degaysa. Marka waxaan ku talagalay inaan nidaamkaas sameeyo meesha ku tego, laakiin nasiib darro maba gaarin ba halkaasoo. Waxaan hawadu oo xun waxaan ka gudbay Jabuuti. Markaan Jabuuti ka gudbayna, markaan hoos u dhaadhacay, xamaasiinta darteed iyo aragtidoo xun, waxaan arkay inaan gudbay, waa soo noqday.
Diyaarad ciidan baad waday, markay meel fadhiisanaysa garoon loogu talagalay xataa dhib bay la kulantaa, maadaamaana iyadu soo roganayno beerka dhulka saarayso. Inaad meel gacan ahoo baddii ka soo farcamay xaggana bacaad iyo ciidiya aad ka badeedho, bal arrintaa iyo maxaa dhacay?
Waxaa markaas soo noqday oo aan arkay inaan garoonka aana gaari karin. Waxaa ii daarmay 400 litir. Markii diyaaradda ku harto nalaa daarmayo emergency ah. 400 litir waa inaad degta, waa inaad ama degtaa ama inaad ka boodda, labadaa mid weeye. Marka inaan ka boodo ma dooran, maxaa yeelay barashuudka laftigiisa shaqo u baahan yahay, marka iyo kontarolle iyo waxyaaba badan. Diyaaradahan waxaan ogaa in kontaroolkooda waxooda inuu liitaan ogaa oo aanu aad u wanaagsanayn. Marka maadaama diyaaraddan aan muddo ku shaqaynayo, waxaan door biday inaan markaas inaan dego. Waxaa Ilaahay subxana watacaala i tusiye meel yar oo aad u yar oo hadda laftigeeda aan doonayo mar kaleba soo arko oo aan, laakiin waa lagu degi karaa. Markaa inaan ku degi karo go'aankeeda aan iska qaato, maaragta yidhi meeshaa inaad ku degto way, oo mar kaliya baan qaatay, daqiiqad kaliya aan qaatay. Marka Waxaan tuuray huudka waxa la yidhahdo maaragtay kabinkan oo isiri haddii ay wax dhacaan si dhaqsasa uga baxo. Xagga sare furay. Maxaan idhahdaa, waxaan soo degsaday maalinkii koofida aan qabno muraayadeeda, digitaankiaan bilaabay. Waxaan ku degay markaan doortay biyaha ka baxsan ma dooran, biyaha gudahooda aadan ma dooran. Waxaan doortay meesha iska qabtaan lafteeda, biyaha iyo bariga meesha iska qabtaan, biyo khafiifa weliba meeshaasaan doortay. Waan is yidhi dabka haddii dab wax yimaadaan biyahaasna waa caawinayaan oo meesha waa dumi karayaan, halkaasaan doortay. Marka Ilaahay fadligiis waxa weye maaragtay waxba iguma gaarin halkaas. Waa intay socda, intay garoonka marka lagu dego intay ordi jirtay in ka yaray orda weliba oo wax badan ma dhaqaaqin. Marka waxaan aad uga baqayay inay intay dhiiqadaa gasho inay rogmanto, aan aad uga baqayay. Laakiin waxaan lahaa gees u dhacdana waad markaas waad badbaadaysaa oo gees hadday noqoto haddii oo markaxayda, laakiin waxaa ii dareed inay isrogto, taas unaan ka baqanaya isrogto aniga hoos maro oo meeshaan ka bixi lahaa ay xirato. Marka Ilaahay fadligiis waxa weeye waa igu badbaadiyey. Xaqiiqdiina waxa weeye meeshaas
Ilaa cidi diyaaradaa jooga waddan weeyaan, hawadiisaa soo gashay, cidina wax dhaqdhaqaaq.
Markaan aan degay oo aan bad anoo bad qaba waxba gaarin, waxaan ka baxay diyaaradda inaan ka baxan bilaabay. Markaan ku istaagay, marka laga baxayo waxaa lagu istaagaa baalka diyaaradda, baalkeeda lagu istaaga kabinka. Marka laga soo baxo baalka anoo ku tago, waxaa laba diyaaradood ayaa dusheeda martay. Marka waxaan qiyaasaya labada diyaaradood inay raadarka iga arkeen, raadarkooda ay ugu daba jireen, laakiin kama fikirin in meeshaa diyaarad ku digayso. Waxaan koro marka buurta, waxaan raadiyey maaragtay meesha aan joogo, aan kaartadii ka cayimay. Waxaan arkay maaragtay in halkaa laami iga maro oo Tajoora oo magaalada u socda halkaa ka wareegaya. Markaa maabka eegay.
Maxaa dhacay marka, ayaa kuu yimid?
Marka waxaan helay kalluumaysato, kalluumaysataan helay oo muddo markaan raadinayay in adiga nusu saaca kalluumaysatadaas ayaan helay oo Cafar ahaa, luqadda Carabiga ku hadlaya nasiib wanaag. Marka kalluumaysatadaasa gacan siiye oo soo gaarsiiyey magaalada Jabuuti iyo dowladda Jabuuti. Markaa maalintii dambena wasiirka arrimaha gudaha ayaa i qaabilay oo ay la joogaan saraakiil ka socota United Nationka oo markaas ay ugu wareejiyeen xafiiska wasiirka arrimaha gudaha ee Jabuuti. Si aad u wanaagsan inay soo dhaweeyeen, waxayna yani isoo bandhigeen inaan joogi karo waddanka, in maxaan idhaahdaa, laakiin nabadgelyada darteed inay door bidayaan inay igu wareejiyaan. Anigana waan ka aqbalay maaragtay intii.
Intee legbaad, intee baa markaa kugu soo noqday go'aanka?
Markaa nimanka United Nationka ahaa markaan israacnay way dadaaleen intii tabartooda. Nin kamida United Nationka wuxuu ahaa aabbihii waxaa ahaa xildhibaan baarlamaanka Talyaaniga ku jira. Aabbihii uu wacay xafiiskooda anagoo joogna, wuxuu weydiistay 15 cisho oo transit visa ah. Odagii aabbihi waa ka diiday. Waxay weydiiyeen in dowladda Jabuuti ay mar kale weydiiyaan inay dowladda securityga inay sii haayaan, maadaama ay ka walwalayaan inay hotel ay geeyaan magaalada ay securityga ay u baqeen. Markaana dowladda Jabuuti ay u celiyeen, ayagana waxay ii qaadeen magaalada Tajora oo markaas halkaas ay maaragtay guriga farasaabka ayaan jooga halkaas muddo 5 cishaa. Waxaa lagu soo helay markaa waddanka Luxembourg oo aan joogay muddo. Marka waa waddankaas oo aan joogay in 32 sano halkaas aan joogay oo aan ku nagaaday, ilaa haddana aan joogaa maaragtay reerkay joogaan.
Kaasi waxa uu ahaa duuliyihii hore Axmed Maxamed Xasan oo u waramayey Khadar Maxamed Cakulle.